Mudaharaadayaal aad u caraysan ayaa buux dhaafiyey si ay dareenkooda ugu soo dubaan qoyska Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii kufsi wadareedka loogu geystay magaalada Muqdisho, kadibna ay isla raggii tacadiga u geystay ay nafsada dhaafiyeen, ayaa maanta isla dhismaha uu falka ka dhacay ka hordhigay banaanbax aad u weyn, iyagoona dab qabadsiiyey dhismahaas inkastoo dabka la damiyey. Dadkan banaanbaxyada ka dhigay dhismaha hoteelka ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa waxay banaanbaxyadooda ula gol lahaayeen marxuumadda iyo qoyskeeda in ay cadaalad helaan.
Eedda, annaga waxaan ahay ehelkii Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadhan waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa beliiska aa gabadhana baabuur ku qaadeen, waxay geeyeen Daarushifa. Markii ay geeyeen, anaga waa galabtiga marka nambarkeedii nagala soo wacay. Adiga calaa kulli xaal, markii gabadhii meesha geynay, biliiskii meesha geeyey, gabadha markaan u tagnay, waxayna dhaheen gabadhan dabaqaasaa laga soo tuuray, iyadoo meyda halkaanaana soo dhignayna dhaheen. Anaga meesha waa ka qaadnay, CID daan geynay. CID da waa ka qaadnay, waxaan geynay meesha la yidhahdaa Isbitaal Madiina. Baaritaanadii markay soo dhammaadeen, gabadheeni shala subaxdii aan duuganay. Ninkii biliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo biliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yidhaahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aa idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka oo kusoo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geyn karaa. Ma fahanteen? Cadaalad hadda marka anaga damiirkeena iyo aan muufin aan lix qofooda habeenkii koowaad waa lasoo xiro la dhahay. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofooda idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofooda idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VO-deeda aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo biliiska ah, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena marka inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii, waana dileen.
Waxnoo qabanaysa ma laha. Dadkaana waa la baabi'iyey, waana la xirxirooya, waana la dhibaataynaya. Wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaalad ma laha. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay xaqiisaan rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaan rabnaa. Wadanka cadaalad ma laho, wadanka cadaaladoo rabaa, wadanka cadaaladoo rabaa. Qofna xaqiisamtaa rabnaa. Dad ma haysano, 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 dad ma haysano. Wadanka cadaalad rabaa, wadanka cadaalad rabaa. Daalimayna, daalimayna, wadanka cadaalad rabaa.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in kiiska marxuumadda ay baaritaan ku wadaan, dhowaanna ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.